Waxaan halkan isugu yimi maamul goboleedyada maaragtay ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana martigelisay dowladda Puntland. Waana markii ugu horreysay oo maaragtay intii hadda federaalka la qaatay ama intii burburku dhacay tan oo kale dhacdo, markii ugu horreysay weeye. Waxaana u aragnaa maaragtay inay tahay horumar maaragtay kusoo kordhay Puntland iyo Soomaaliya. Si weyna maaragtay waa usoo dhaweynay, haddana waa uga shaqeynaa. Arrintaasna waxa weeye arrin maaragtay mas-uuliyadda dowladda Puntland ah, amnigooda iyo in maaragtay sida ay ahayd cayaarahaas inay u dhammaadaan waa mas-uuliyad saaran dowladda Puntland, waana gudanaynaa haddii Alla idmo. Haddee waana soo dhaweynay, waana sagootin doonaa Ilaah idankii. Cayaaruhuna maanta ay dhici doonaan maalinta saddexaad, waxa weeye haddii Alla idmo intay gabagaboobayaan maaragtay de shaqadaasu dadkoo dhan bay maaragtay marti u yihiin, Puntland oo dhan bay marti u yihiin. Waana wax ka dhaca maaragtay caalamka oo dhan oo dunida islaamka ah, wadamada islaamka ah oo dhan maaragtay tani way ka jidhaa. Maaragtay wax gooni aynu ku nahay maaha. Gabdhahana maaragtay haddee dadka qaar baa yiri maaragtay gabdhuhu waa qaaqaawan yihiin oo gabdhaha maxaa loo cayaarsiinayaa. Gabdhaha anagu intii karaankaya ah waa u sheegnay, waa inay is asturaan oo xijaab soo qaataan oo maaragtay dhir madaxooda qarsadaan oo maaragtay intaasoo dhan baan kulahayn, waana la yiri. Arrintaasuna waxa weeye maadaama aan ummad islaama nahay, waa intii la kari karo waa in la qabto hawshaas sidaa loo dhigo. Laakiin waxa weeye haddee waa mas-uuliyadda dowladda ciddii ay martigelisay oo iyadu ballan qaaday inay maaragtay amnigooda iyo sida hab socodka cayaaraha inay maaragtay sidoodii ahaadaan, waa sharafka dowladda Puntland iyo dadka Puntland. Midaasna waxa weeye mid aanu cidna uga hamranayno ma ahay, waa mid aanu siday tahay u fulinayno haddii Alla idmo. Haddee goboleedyada kaleba mar baa lagu qabanaya midba mar, annaguna markii wax Soomaaliya ay leedahay oo Puntland maadaama hooye ay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo statekii ugu horreeyey oo federaalka nidaamkiisa ku dhisay oo dastuurkiisa ku qoray aanu nahay, hadde waxa weeye inaanu gardaadino oo macni hooye u noqono waa waxaan markii horeba u diyaar garownay, tiibayna tanu ka mid tahay. Aada iyo aad baanu usoo.